Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan u hambaliyo walaalkay. Dalkan waxaynu ka doonaynaa maayaro isku soo dhoweeya shaqada dusheeda, maayaro markay xilalka hayaan magaalooyinkooda shaqo ka qabanaya. Waan garan karaa maayarku duruufta ku shaqaynayo, waase ku faraxsanahay in mashruucan weyn ee beddeli doona magaaladu inuu magaalada ka socdo. Waan ku faraxsanay magaaladeeda inaan imaaddo. Waxaan ugu faraxsanayna waxa weeye xilliga iyo wakhtiga, waayo waxaynu doonaynaa magaaladu inay u codayso isbeddelka oo ay doorato musharaxa noqon doono madaxweynaha lixaad, Cabdiraxmaan Ciro, oo aannu ka filayno wanaag fara badan, oo aannu ka doonayno magaaladan Burco inuu wax badan u qabto, magaalo walbana ka horraysiiyo, waayo Burco way mudan tahay. Walaalkay xilliga uu ku soo beegmayna waan ogaa, walaalkaygii ka horreeyey duruufta ku shaqayn jirayna waan ogaa. Xaaladda Burcana waxba igumay seeganeen, waayo guddoomiyaha golaha maayarada Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay. Magaaladan Burco waxay u baahan tahay gacanqabadka dowladda dhexe. Ilaahay idankii musharaxeennu wuxuu noqon doonaa ka gacan qabanaya golaha deegaanka magaalada Burco, si Burco markaa ay u hesho horumarkii ay u baahnayd. Dee magaalada haddaanu soo gallay, waa dhownahay, waa magaaladeedii, waa magaaladii awowgey, waa magaaladii abtiyaaladay, waa magaaladii dadka aan jeclo dham ay ku noolaayeen. Marka magaaladanna insha Allah waan ku faraxsanahay. Way ila noqon weyday maalinta codbixinta inay gaadho anoon Burco soo salaamin. Kaambeynkii ololi way naga dhammaaday, laakiin dadaalkii kale, albaab garaaca, kicinta dadka, dadku inay kaadhakooda soo dhowaystaan oo dhan baa inoo hadhay. Marka insha Allah baraarug iyo wacyigelin unbay iminka inoo tahay ee ololihii isagu wuu dhammaaday. Guusha Allah ina siiyo, musharaxeynana Ilaahay guusha ha siiyo, Burco Allah horuu mariyo. Burco oo sidan ka wanaagsan Ilaahay idankii ayaynu sannadaha soo socda arki doonnaa, oo heshay gacanqabad, ka heshay dowladda dhexe, ka heshay madaxweynaheeda, insha Allah.